Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a duulaankii colaadeed ee ka socday galbeedka gobolka City ay danaakirada kusoo qaaday oo cashir lama ilaa waana loogu dhigay in ka badan 30 dhashiika iyo weliba hubka fudud oo tiro beel oo gacanta lagaga dhigay ciidamada danaakirada ee kusoo duulay. Haddaba deegaanadii hore ay u haysteen oo loo jiro midka ugu badan 15 kilomitr, meesha kuwa kale loo jiro 6 ilaa iyo 7 kilomitr. Dagaalkan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxa uu noqonayaa dagaalkii abid ugu cuslaa ee dhex mara ciidamada Liyu Booliska oo kaashanaya dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka City iyo weliba danaakirada sida gardarrada ugu soo duushay deegaanka Soomaalida. Haddaba waxyaabihii ka dhashay iyo weliba Itoobiya isu daysay sidaan hadda ka horba sheegnayba kii Roomba heerka u hadhay, laakiin bal ciidamada laga dilay iyo weliba dhaawaca dhimashada iyo meesha la kala marayo ayaynu daawadayaal soo dhagadhagaynay kuna qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo ood ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u boqolay dhanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo shirka Afrika iyo weliba Kuuriyada Koonfureed halkaa uu ka qabsoomaya, waxa uuna weydiistay dalkaasi in ay xaaladda dalka Itoobiya khatar ku sugan tahay loona yabooho waxa uu ku tilmaamay maaliyad lacageed oo lagu badbaadinaya dalka Itoobiya. Haddaba waxyaabihii loogu jawaabay iyo xaaladda dalkaasi inkastoo uu ku sugnaa hogaamiyaha mayalka adag ee dalka Eritrea oo laftigiisu si weyn loogu soo dhaweeyay shirkaasi iyo weliba marxaladaha uu marayo iyo weliba Abiyo aad ugu wareersan marxaladaasi waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Itoobiya ay marayso marxalad khatara, meesha qowmiyadda Oromada ay tababaratay in ka badan 100,000 oo askari oo ciidamo Liyu Boolisa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 20,000 ee ugu horreeyay waxa ay ku xareeyeen xerooyin ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo aan la garanaynin in la dhammaystiri doono 100,000 la gaadhsiin doono iyo in kale. Haddaba meesha Amxaarada aan idhaahdee laftigoodu faana ay ku wada biireen, dhammaantood wada faana ayay noqdeen. Dalka Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa in uu sidii dalka Ruwanda ay ka dilaacaan aan idhaahdee, amaba Huutuuga iyo Tuutsigu sida ay isu dooxeen oo kale in ay isu dooxaan. Haddaba xaaladda dalka Itoobiya waynu ku qaada dhigi doonaa, meesha Soomaalidu ay weli ku jirto qabyaalad iyo weliba dowlad xumo uu hogaanka u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu dhanka kale ka urursanaya wixii maaliyad ama lacageed ahaa ee uusan dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed midna uusan dan ka lahayn. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana istuudiyaha kusoo dhaweynayaa saaxiibka Doctor Shido, asagu soo indhaindhay xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo weliba dagaalka maanta holica ee ka socda deegaanadaasi. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal galbeedka City baynu ku bilaabaynaa. Horta dagaalkanu maalintii saddexaad buu galay, weliba maanta ugu culus yahay, qaniimo fara badana nimankii gacanta lagaga dhigay danaakirada ahaa. Marka bal halkaasi nooga bilow aniga daawadayaashuba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xaaladdu aad iyo aad bay adag tahay. Dagaalkuna wuxuu noqday kii ugu cuslaa ee Soomaalida iyo Canfarta dhexmara, wuxuuna galay maalintiisii saddexaad. Soomaalida ayaana weli dagaalka ku hogaaminaysa guulo waaweyn oo aada u ballaaran oo dadka deegaanka Soomaalida ama guudaha ama shacabka gobolka Citiba ay si weyn ugu diirsadeen. Qalimo badan iyo maxaabiis iyo maaragtay maal hantiyeedba waa lagala wareegay Canfarta. Welina xabaddu way dhacaysaa, jahooyin badan ayayna ka dhacaysaa. Deegaanada laga qabsadayna aad bay u tira badan yihiin. Waa deegaano muddo dheer ay Canfartu ku damaashaadi jirtay kuna tuman jirtay, ayna kasoo abaabuli jirtay maaragtay hagardaamada ee galbeedka City ee lagu qabsanayo iyo dulanka iyo duulaanka laga soo daabuli jiray. Hubka laga qabsaday haddaan dul maro, waxaa lagu sheegay ugu yaraan 25 qori oo qoryaha waaweyn ee gaadiidka la saaray ee loo yaqaana dhashiikaha iyo gaarigii ay wateenba halkaas ayay kaga carareen fadhiisimada ee saaka ee lagu dagaalamay. Maxaabiistu tirabeel waaye. Weli gaadiidka ayaa soo daabulaya dowlad deegaanka Soomaalida oo usoo daabulaya dhanka iyo Jigjigiya deegaanka Soomaalida, goobihii maxaabiistaasi lagu xidhi lahaa. Dhaawacyadu sidoo kale ayagu waa iska tirabeel. Dagaalka maanta dhacay mid wuxuu ahaa faraha lagaga gubtay oo Canfarta cashir lama ilaa waan ah loogu dhigay. Faragodow, magaalooyinka laga qabsaday waa magaalooyin aada u tiro badan oo deegaano badan oo de sida degmada Dhuunyar, deegaanada ka baxsan magaalooyinka kale, Daymeed ilaa Candhuufo, Cadayto, dal la helay, Garbaciise, deegaanada ku hareereysan. Sababto tahay magaalooyinkii waaweynaa ee waxaa la kulaaxaya oo xabaddu ay ka dhacaysaa ay Canfartu waa hore xalaalsatay.
Canfartu hadda dhul cusub bay raadinaysay, dhul cusubna way haysatay, laakiin magaalooyin ay xalaalaysatay oo dhasha ku dhashay oo xataa dhulkeeda dhannaabaa la qaybsado, Canfartu ay 4.5 ku qaybsatay oo dhaheen waa qelime aan qabsano Soomaaliya ka qabsan oo horey u qaybsadeen ayaa maanta dib loogu laabtay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye sida ay shacabka galbeedka sita ay dagaalka ugu diyaar garoobeen iyo ciidamada sida ay garab u siineen. Waxaa arkaya imaam dhan oo magaalooyin gobolkaasi caan ka ah oo khamiiskiisii qaba iyo cumaamadiisii iyo qori dhashiko ah yaa garabka loo saaray wadaadkii. Wadaadka ordaya wuxuu leeyahay waa jihaad, aayadda Qur-aanka iyo xadiisku ku hor wada ciidanka.
Haye.
Kii dhinta wuxuu leeyahay waa dakhala aljanna yuu leeyahay.
Haye. Afuufa baasha.
Afuufa bahasha. Wiilkii jilibka dhiga maba kacayaba. Canfarti way yaabeen, war raggan maxay ahaan bay leeyahay bahashaba aan dan ka gelin. Nin baa wuxuu dhihi jiray bahasha markay soo dhacdo afkan ku qabtaa dhab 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 baan liqaa u dhihi jiray iyadoon soo gaarin. Marka horta meesha howlo adag baa ka socda. Deegaanada saaka laga qabso waxaa waaye deegaano la dhaho Qoqoban iyo Adaale iyo Qodaran iyo Muddo Ceel Arwaali, waxyaalo badan magacyada dee iminka deegaanada magacyadooda iska adag yihiin.
Niyow, Magacyadani ma Soomaali ba horta mise ma Canfar ba?
Horta sidaan ogsoonahay Soomaalida iyo Itoobiyaanku, hadda waxaad arkaysaa magaalooyin waaweyn oy Soomaali leedahay oon hadda Itoobiyaanku guri kaga jirin oo magaca Etoobiyaan leh. Dadkan waayihii hore ee jaahiliga Soomaalida iska xoolo dhaqatada ahayd, waxaa la leeyahay Itoobiyaanka dhulkan way deganaan jireen, waa laga qaxiyey, Soomaalida kusoo fiday, ayagu dhan waxay aaminsan yihiin waaye. Marka magacyadan maadaama magacyo Soomaaliya iyo taariikhdii halgamayaasha Soomaalida aan ku suntaneen, hadda Qoqoban waxa Qoqobana lagu leeyahay iyo Adaale iyo Qodaran, Mudcel, Arweli waa magaalooyin laga qabsaday. Dee hadda meesha afsoo anu waxaan aan ka garanayo wuu yaryahay. Forty Mays baa jirta, ayadana waa saldhig.
Forty Mays, Forty Mays.
Ha.
Haye.
Forty Mays saaka laga kiciyay, ayagana waa meesha uu jabka culus xooga Canfarta kasoo gaadhay. Marka magaalooyinkan oo dhan waa magaalo Ciise, waa magaalooyin Ciise. Waxaa laga yaabaa lahjad waxaana yihiin luqadaha Ciisadu ereyada gaarka ay ugu hadlaan ee ayaga u gaarka, lahjadooda gaarka inay tahay laga yaabaa.
Oo lahjad gaaray leeyahay.
Meeda nimanka Ciisaha inta badan dadka horta Soomaalida way kala lahjad weyn yihiin oo qoloba badan tare waqooyi waxay ku hadlaan koonfurta, galbeedka, bariga, qoloba luqad uu yaa lahjad u gaaraa jirta. Marka qoyskan Ciisaha loo intooda badan waxay la biyamaaleen Itoobiyaanka iyo la biyamaaleen Canfartana waxay la biyamaaleen. Dee qudhiyadu waxaa laga yaabaa luuqadan ba inay Canfari tahay.
Asalkeedii.
Haa, dee Canfartii Ciisu waagii hore dad xoolo dhaqato heshiisi ahayn, magaalooyinkay wada deganaayeen. Kadib markii ay TPLF 1991 dalka qabsatay yaa waddanka federaalism laga dhigay, qolo walba waxaa yidhi meel baa loo xariiqay. Dee waxaa laga yaabaa magacan inuu Canfari bixiya baa laga yaabaa ninkan, nin Canfari inuu magacan bixiyey. Hadda Qoqoban waa caadi, waa af Soomaal. Qoqoban waxaa dhihi kara Qoqoban waa meel yaroo qoqoban oo dee
Qoqoban iyo Forimays iyo kuwaas waa iska Soomaali wey.
Ha, iska Soomaali waaye.
Haye.
Ceel Arwelina waan garanaynaa. Ceel Arweli waa nin magac baa la dhihi karaa, ma fahantay? Foodhimaysna garanay. Aduu horta magaalooyinkaas oo dhan gacantii waa uu ka baxay Canfarta.
Intee ba loo jiraa marka Garbaciisa iyo deegaanadii kale?
Garbaciisa horta waxaa loo jira hadda markii ugu dambeysay xabaddu ay dhacaysay Garbaciisa 4 kilomitr aduu qiyaas.
Haye.
4 kilomitr waad qiyaasi kartaa. 4 kilomitr waa muuqaal, waa la arki karaa qofka magaalada bilaanteeda waa la arki karaa.
Waa.
4 kilomitr bilaanta magaalada hadduu nin aragtay ama geed la fuulo waa la arki karaa, iyo ka badan waa la arki karaa haddii dhulku ayna buuri iyo waxaas ayn lahayn. Garbaciisa horta intaasaa loo jiraa. Garbaciisa waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo beesha Ciise lagu xasuuqay. Hadda jab lama dhihi karo, waa magaalo beesha Ciise ay ku jabtay. Waay dagaalkii magii Mustafa uu soo celinayay sarreynta sharciga u magacdaray inuu Cabdi Ile ku buriyey heshiiskii uu Canfar uu u gacan geliyey. Waa meesha intay Liyu Boolisku qabsadeen, xoog looga soo saaray militariga Etoobiya iyo Canfarta intay iskugu tageen, la yidhi Soomaaliya 24 saac ka bax meeshaas. Markay ka baxeen ciyaalkii iyo haweenka, waa kii halkaasi waxaad ku oodgo 470 qof baa halkaasi lagu dilay oo rayid ah, oo barnaan weyn intii laiskugu keenay oo hareeraha dhishika lagala maray, hal qof uuna ka bixin. Oo xataa la yidhi islaanta uurka wiil bay dhali doontaa baa la yidhi, aakhir inala dagaalami doona, oo uurka uurdoo xataa halkaasi ka dhacday. Magaaladii siday hadda 4 kilomitr ayay ciidamada deegaanka Soomaalida u jiraan, waana guul weyn. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye maadaama Etoobiya kala socoto deegaanka Soomaalida, horta hadda waagi dhaweeta markii dagaalkan kii ka horreeyey 100 kilomitr baa Canfarta laga saaray oo gudaha ay ku jirtay. Hadda waxaa lagu dagaalamay waa deegaanada ugu dambeeyey 100 kilomitr. Hadda mayna Soomaali dib usoo bixin, cadaadis badan baa la saaray. Waa kaad ogeed hogaanka nabadgelyada, taliyaha Liyu Booliska, wax oo dhan iyo saraakiil madaxtooyada ilaa Cagjarka waa kii Addis Ababa la geeyey. Waa kii lagu cadaadinayay dib u baxa, 50,000 oo qoys baad barakiciseene, dib u baxa si dadkii loo soo celiyo. Soomaalida way adkaysatay. Dee hadda madaxweyne xil laga qaadi karana maba jiraba, Etoobiya iyadaa kala socota.
Abiy Axmed waxaa ooga daran waxa asaga kusoo asagaan seexaninoo habeenkii shan jeer guura, shan jeer buu guuraa habeenkii oo meelo kale uu degaa.
Waan geli doonaa Abiye iyo xaaladiisa, waan geli doonaa. Dagaaladan marka maxay u muuqataa? Etoobiya hadda way ka aamusan tahay, waana la isu daayay Soomaalida iyo Canfartii.
Waxaa la iskugu daayay wax kaloo usoo jeedaan jirin. Wax kaloo usoo jeeda ayaan jirin. Abiy warba uma hayno dagaal socdo. Sababta shanqadha keliya u maqlo waxaa xabadda asaga kusoo dhacaysa. Xabad garbaciisa ka dhacaysa muxuu ka maqli Abiy Axmed? Miyuu maqli karaa? Ma maqli karo. Sababta waxa asaga dhegiisa kusoo dhacaya ayaa ka weyn waxaasoo kale. Telefoonada ma qabanaya garbaciisi iyo ka imanaya iyo maaragtay Samaariya Jigjiga ka imanaya, Abiy ma qabanaya saacadan. Sababtoo ta ka imanaysa maaragtay Naasireed iyo Baxardaar iyo Goondhar iyo Woldiyi iyo Maqale kasoo dhacaya, kuwaasuu waqti ula yahay oo jahawareer ku riday. Marka Soomaalida iyo Canfarta hadda waa lasu daayay, wayna kala baxayaan. Anugu waxaan dhihi lahaa Soomaalida weli Soomaalida waxbay xiirinayaan. Hadday mar horeba inay ani Samaara tagaan baan ku rayn lahaa. Samaara inay ka qado, Samaara laga qaxo oo Samaara lagu garaaco dhashiikaha iyo BM-ka lagu garaaco ayaan ku rayn lahaa. Ma fahantay? Ayaan ku rayn lahaa. Sababtoo tahay Canfarta hawsheedu way soo noqotay. Canfarta hawsheedu way soo noqotay. Lama rabin inay Canfarta maaragtay maanta ay haddii dowladda Ethiopia ay soo aamustay, waxaa rabay qaxootiga Canfarta ee qaxa inuu Axmaari iyo Tigray iyo Jabuuti isku shubaa la rabay. Hawshan way adagtahay, inkastoo Canfarta fursad la siiyey ay isku diyaariyeen.
Waayahay. Kolley muhiimadda hadda dagaalka ka socda galbeedka City waxa weeyaan nimankii waa la riixay.
Nimanka waa la riixay, waxaad dareemi kartaa hadda Cadayto Cadayto waa 20 iyo 20 kilomitir loo jiraa.
iyo, 30 dhashiiko.
Candhuufo waxaa loo jiraa, ayadana waxaa loo jiraa 9 kilomitir. Waa dareemi dal la helay. Waxaa loo jiraa ayadana Mame, Daleel way ka yartahay.
17 kilomitir.
Daleel waxaa loo jiraa 12 kilomitir ayaa loo jiraa. Hawshu marba marka ka dambayso way isa sii bedelaysaa, saacad kastana way qabsan karaan. Waxaan ugu horeysa magaalada la qabsan doono waa Garbaciisa.
Waa gartay. Marka daawadayaal, bal warka ka soo kordha waan ogaan doonaa, laakiin hubkii ugu faraha badnaa, dhaawacii ugu faraha badnaa iyo dhimashadii ugu faraha badnaabaa hubkiina laga furtay, dhaawac iyo dhimasho fara badanna waaba loo geystayba. Maxaabiis aad u fara badanna danakeerada gacanta lagaga dhigay magaalada Jigjiga ayayna kusoo wajahan yihiin. Maalintii shalayna waxaa la keenay maxaabiis aad u fara badan oo laga soo qabtay danaakirada. Waa wararkii ugu dambeeyey ee laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ay nala wadaageen. Marka bal warka ka soo baxa maanta, waa maalintii saddexaad buu dagaalku galay, xaaladuna way culus tahay, waxayna u badan tahay sida ciidamada Liyu Booliska qaarkood oon la hadalay noo sheegeen in ay xadka ka gudbi doonaan oy nimankan gebigoodaba ay soo afjari doonaan. Marka insha Allah guul baan u rajaynaynaa ee gardarrada ay danaakiradu wadaan. Ee dadka gobolka City ku dhaqanna oomayna kala hadhin, oo laftigoodu aad iyo aad bay u garab taagan yihiin ciidamada Liyu Booliska deegaanadaasi ka dagaalamaya iyo weliba maleeshiyaadka. Marka bal xaaladaasi la socda hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkana sii shargareeya. Jabka soo gaadhay ee nimanka lagu magacaabo danaakirada dee ummad walba way ku farxayaan, qof walba oo Soomaali wuu ku farxayaa. Barnaamijkana sidaan sheegnay waa barnaamij Imaaraadka ka dambeeya, Etoobiya ka dambeysa. Meeshan gobolka City hadda ka hor baan barnaamijkeena ku sheegnay, waa meel shidow laga doonayo weeye in warshadona lagu beero, dhul beereed aad u fara badanna laga sameeyo gobolka City. Deegaanka Soomaalidana wuxuu ku jiraa gobolka City gobolada ugu ballaaran buu ku jiraa. Marka meeshan waxaa la rabaa qaybna in warshado laga dhigo, qaybna in beera laga dhigaa la rabaa, oo gebi ahaanba Soomaalida laga barakiciyo. Istaraatiijiyadda labaad ee ku xigta waxaa weeye magaalada Diridhaba Soomaalida waa laga barakiciyey, oo haddee daadka Itoobiyaanka ahaabaa si dadban baa looga barakiciyey.
Daadka qaaday.
Daadkii baa qaaday. Magaalada Diridhaba waxaan garanayaa Ashawi iyo Laghari iyo maxaan ku dhahay Soomaalidu ay Soomaali kaliya de wax un xamaal xamaal oo Etoobiyaana mooyaane ayna joogin baan garanaya, oo dadka idil ay wada degan ba Soomaali yihiin, guryuhu waa Soomaali, suuqu waa Soomaali, meel walba waa Soomaali. Hadda beri dhaweytoon tagay oon u malaynaya hadda 2 sano in laga joogo, waaban yaab, waan garan waayey magaalada Diridhabo. Magaalada Diridhabo walahi waan garan waayey. Dhagax hadaad kor u tuurto, hadda dhagax hadaad kor u tuurto horta meelaan ku dhici maayo.
Orom iyo Axmaar ba ku dhici.
Orom iyo Amxaar bu ku dhici.
Waan gartay.
Bangiyada laga furay, waxaa isbedelay magaalada, waa ruux Soomaali arki maysidba.
Waan gartay.
Hudheel aad seexato iyo waa inaad dhahdo bal ii tilmaama bal, ama kuwa aad taqaano hore waa inaad un raadiso, ama hudheel cunno waa inaad raadiso.
Waan gartay.
Magaaladaasina magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Horey waan jirtay.
Iyo hore u ahaan jirtay. Marka qorshahoodu waxa weeyaan haddii gobolka iyo deegaanada Soomaalida laga soo barakiciyo, magaaladii Dirdhabana faraha looga bixiyey sooma, oo dee dadkii baaba qarqiyba, daadkii baaba qarqiyey, in ilaa Dirdhaba laga qabsado, xaggaana laga soo barakiciyo, Warjijiga wax ka sokaya inaan la arkin bay qorshahoodu yahay.
Faragodow, nin baa maalin wuxuu noo soo qoray Dir Dhaba istaraatiijiyaan meesha ku taalo noo sharaxa. Waxaad leedihiin buu yidhi galbeedka City laga yimid oo Dir baa laga baxay. Marka Dir Dhabood ma maxay ku taallaa inta galbeedka City iyo Jigjiga u dhaxaysa, mise gees bay deegaanka Soomaalida kaga taallaa buu yidhi. Maxay kaga taallaa?
Horta war baan kuu sheegayaa.
Horta deegaanka Soomaalida markii laga baxo meesha lagu magacaabo dadka haddaan juquraafi ahaan aan u sifayno, horta galbeed yar waqooyi bay kaga taala.
Hay.
Galbeed waqooyi. Galbeed waqooyi iyo horta magaalada Jijiga markii la taagan yahay kaga quman tahay.
Hay. Hay.
Waa magaalada Diradhabo.
Hay.
Markii laga baxo, tusaale ahaan markii laga baxo Jijiga, markii laga baxo, hadda waddo cusub oo la sameeyey baa jirta.
Hay.
Waddadaasi waxa weeyaan waa waddo kule istaraatiijisan oo kule qaybaha Itoobiya iyaga laftigooda shuqul kule, laakiin dowlad deegaanka Soomaalidana dee kule dan weyn baa ugu jirta.
Hay.
Marka labadaa waddana bal waan sharxi doonaa.
Hay.
Diridhaba waxay ku taallaa horta Harar bay ka shishaysaa.
Hay.
Hararta aad maqlaysaan ee Oromada iyo nimankan Harariyiintu ay degan yihiin iyo horta ka shishaysaa.
Waan gartay.
Harar xaggee marka ka siita? Waxay ka tahay waqooyi galbeed bay ka tahay, Harar ka tahay.
Hay.
Waqooyi galbeed yay ka tahay.
Waan gartay.
Marka isku cimilo xataa ma aha, isku cimilo xataa ma aha.
Ma aha. Hay.
Jabuuti markii loo sii socday dhankaa iyo Jabuuti loo socdo xadka Jabuuti iyo horta ku taalla, waa dadkaan u sharxaynaya, ma garan.
Hay.
Waxaana ka sokaysa dhulkaa ka sokeeya Oromadii oo oodaheedii wadata ayaa ka sokeeya.
Ayaa ka sokeeya. Waan gartay.
Meesha lagu magacaabo Baabili iyo hadda kahor waxaana sheegnay 90 kilomitr meelahaas isu jiraan.
Hay. Iyo Jigjiga.
Iyo Jijiga.
Hay.
90 kilomitr ilaa 80 kilomitr bay isu jiraan.
Hay.
Ha isu jiraane, waxa weeye magaaladaas magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Hay.
Ciid Daahir baa bixiyey.
Waan gartay.
Ninkan hadda wasiirka ka ah ee Cabdiraxmaan Ciid baa la dhahaan malaynaya.
Ha, aabiyaa bixin.
Aabihii baa bixiyey oo mar madaxweyne soo maray.
Hay.
Waa tii dowlad deegaanka lagu kacay ay ka qaadeen meesha laga xanyuubiyey.
Hay. Hay.
Haddaba dhulkaas dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Oromadu weligeed alaheed marka way soo riixaysay.
Hay.
Hadda Mombasa iyo waxayba qarka u saaran tahayba.
Iyo meesha qaybtan Shabeelle iyo Hay.
Shabeelleyba qarka u saaran yihiinba. Oromadu.
Hay.
Marka markii laga baxo Baabili, Harar baa la tegi.
Hay.
Harar markii la tago, Harar baa laga bixi. Harar markii laga baxo waqooyi galbeed la aado ayay Dirdhaba horta ku taallaa.
Galbeed Sitina looma socdo.
City maya, City way ka shishaysaaba.
Haye.
Waan kuu soo wadaa.
Waan gartay.
Inta markaad ka soo baxdo meesha la yidhaahdo, waagi hore mayna deganaan jiro, kumayna badnaan jirin Oromadu, laakiin hadda markaad Diridhaba ka soo baxdo ee xaafadaha Soomaalida ka soo baxdo ilaa iyo Baabili, intaas waa Oromo.
Haye. Dadkan waa Oromo.
Dadku degan waa Oromo.
Deegaankuna waa Oromo.
Deegaankuna waa Oromo. Qiiqa baxahaya iyo sabuulkay dubanayaan iyo lowska ay wareejinayaan waad yaabi.
Waad yaabi. Haye.
Af Soomaali xataa aad ugu hadli maysid, waad is ilaalin.
Dee City oo xageed ku taallaa loo raadinaya marka?
Waan kuu soo wadaa marka.
Haye.
Markii la taga marka meesha la yidhaahdo Dirdhaba markii la tago, soo dhulka kama sokeeyo. Dirdhaba markii la tago ayuu gobolka City wuxuu ka sii xigaa galbeed buu ka sii xigaa.
Galbeed.
Galbeed buu ka sii xigaa weliba waqooyi galbeed.
Marka Dirdhaba Qaybay Oromo xuduudka la tahay jirta, Oromiya ay ka tahay jirta.
Maxay ula ahaan weydayba?
Haye.
Dirdhab waa ismaamul magaalo wey.
Haye.
Waagii hore ee xilligii maxaan ku dhaha Meles Zenawi yaa waxaa laga dhigay Ismaamul magaalo laga dhigay.
Ismaan magaalo. Haye.
Dad collection ayaa meesha kasoo bixi jiray.
Haye.
Soomaalidu xubin bay ku lahaayeen.
Haye.
Laakiin beesha Ciisaa deganaan jirtay, iyagiina hadda waaba laga farbixin hayaaba.
Way ka dhex baxeenba.
Way ka dhex baxeenba.
Haye.
Laakiin dad miyiga degan oo magaalo yar oo u dhow oo Shinile la yidhaahdo oo Dirdhaba u muuqato degmo ahaan looga dhigay baa jirta.
Shiniilihii caasimada gobolkayda.
Haa. Marka waxa weeye dhulka lagu sheegahayo waa Oromo bartankeedba.
Hadda dhulka lagu dagaalamayaba.
Waaba xaggaas iyo maxaan ku dhahay ma dhawadee markaa Dirdhaba la joogo yaabad yaabaysaaba. Markii tusaale ahaan hadda aniga meel waxaan tegay beri hore lagu magacaabo Ergota.
Ay, meesha biyo kulul.
Biyo kulul waa meesha biyaha lagaga qabaysta wey.
Haye.
Meesha marka u socotaad yaabiba.
Waan gartay.
Halkaasna waxaa lagu leeyahay waa Dirdhaba qarkeedi.
Haye.
Waa meesha ay leeyihiin aniga iyo Soomaaliya xad baan ku leenahay.
Haye.
Halkaa markii la joogo yaa gobolka City oo idil xaggaasu kaasii yahay marka.
Su-aal baa meesha taalla.
Ee beesha Ciise ay degan yihiin.
Su-aal baa meesha taalla. Galbeedkan City lagu dagaalamayo dhul badan oo Soomaali aan lahayn baa ka sokeeya.
Laakiin hal Laakiin dhul badan oo Soomaaliland baa ka sokeeya.
Dee see isu qaban marka? Hadhow mustaqbal haddii Ethiopia kala tagto, see la isu qabatiin?
Waxay isu qabani dhanka Maya.
Hadhow ma lala dagaalamay Oromadan dhexda degta?
Maya, hadda qorshe kalaa socda.
Haye.
Qorshaha kala socda waxaa weeye dhankan galbeedka iyo magaalada horta Jigjiga looga baxaa.
Haye.
Galbeedka looga bixi oo waa wadadii weyneyd ee maxaan ku dhahay laamiga ahayd.
Laamiga. Haye.
Waddo kaloo hadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay China la siiyo contractigeedaa jirta ayadana oo waxay ka xigtaa waqooyigay waddadaa ka xigtaa.
Haye. Haye.
Magaalada Jigjiga markii la joogo ayaa maxaan ku dhahay Tukasho ayay ka bixiyo meel la yidhaahdo xaafad la yidhahdo community-ga ayay ka baxdaa.
Yaa loo bixi. Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Community-ga markay ka baxdo waxa weeye halkaa bay Dirdhaba ka aadi.
Haye.
Halkaas Bay Dirdhaba ka aadi.
Yay ka aadi. Waan gartay.
Dhulka marka waa dhulka, maxaan ku dhahay, gobolka Faafan baa inta badan ba dee gobolka Faafan inta badan waa banki iyo ka tirsan, waa banki wey.
Ka tirsan tahay. Waa banki Tulli Guuleed xaggaas.
Waa banki Tulli Guuleed, xaggaasaa la mari.
Hay.
Marka buurihii baa halkaa laga jeexi, Dirdhabaa yaa la damcin halkaas maarata waddada Looga galo.
Durba si deg dega looga galo. Hay.
Marka hadda kahor waxaa dhici jirtay markii Soomaalida iyo Oromada isku dhacaan, Soomaalidu inay diyaarad soo raacaan mayano, dhul ma soo mari karin.
Dhulka kadin baa jiq ah.
Hadda xaggeed soo mari? Oromada ku doocan ba waa tane.
Hay.
Harar baa ka shaysa, maxaan ku dhahay, Baabili, dhulkaas oo wada Oromo.
Hay.
Ilaa Shabeelle iyo maxaan ku dhahay Mombasa.
Ayagaa kor tuman.
Iyagaba kor tuban.
Hay.
Marka wadadan waxaa la yidhi maadaamayna Oromo deganayn, halkan intaan ka jeexno aan halkan ka gelino meesha la yidhaahdo Diradhaba.
Hay.
Wadadiiba hadda socoto.
Hay.
Haddii marka wadadaasi ay dowlad deegaanka Soomaalida hirgasho, Diradhaba halkaasaa laga geli, gobolka Cityna halkaasaa laga sii geli.
Hirgasho.
Marka wuxuu noqon doonaa dowlad deegaanka dhul dhululuq ah oo xaggaa yar gees ahaan u baxa.
War hawsha waa jugjuga meesha joog. Hay.
Ayay noqon doontaa.
Hay, meesha waxaad moodaa inuu filan lagu jila. Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka meeshu waa meel yar go'don godoona wey.
Hay.
Waa go'don go'doon.
Kaar baa reerka ku dhacday. Hay.
Soo cod gartay maaha?
Waan gartay.
Marka horta juqraafi ahaan haddaan suurayno, inkastoo dee sharaxaad ay ku fiicnaan lahayd muuqaal ah, haddana haddaan suurayno waa noocaas.
Hay.
Wakaa.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Dee aan ku socono warkeeni.
Ninkii Abiyaha wuxuu tegay Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Koonfureed. Ha.
Muxuu sheegay?
Horta halkaa shir waxaa ka socdaa madaxda qaaradda Africa iyo udhexeeya Kuuriyada Koonfureed ayaa ka socda. Madax badan baa tegey. Dee Xamse Caga Dheeran waa arkay. Isagoo lasoo dhaway nimanka gaaban oo Chinese ciyaal u dhalaad mooday garab yaaciyeen. Ma fahantay?
Hey.
Halkiiba laiskugu tegey.
Ko.
Halkaas waxaa lagaga hadlayaa xiriirka Africa u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed ayaa laga hadlayaa. Rag waxaa tegay aan muddo dheer is arki karin, muddo dheer is arag, haddana aan is arki karin, ee meesha isku arkay. Abiyaa siyaasa isku arkay. Xamsiya Abiy oo ninkii Abiy ahay, nimankan annagaa naqaano oo Oromada waxaan xusin jirnay, xaarkaan xusin jirnay iyo Muqdisho kasoo qeedi jiray masaajidkii, iyo ninkii Abiyana way sor fadhiisteen. Oo dee waa ogtay ninka Xamse waa kii maalmihii Ismay salaamin.
Maysa salaamen marka?
Xagee isma isku gees meeshu Abiy fadhiya way ka wada leexanayaan. Ka wada leexanayaan. Rag adoo aan is arki karin ood muddo colaadii ugu weynayd in dhexda inuu bahalku ka dhacayo, koley way ka dhici doontaa waxa socdee, ayaa meesha iskugu tegay. Abiga halkii horta wuxuu yidhi, war niman yahow, horta ninka Abiga waa nin siyaasad badan, waa nin ogeyn sirdoon Soomaali, ninka sirdoonka Soomaaliya uu kuwa isbedeli karo. Markuu madaxda arko nin colaad ka dhaxaysay maaha.
Ma jirtee, waa munaafiqe.
Weji kalu yeelanba. Iska qosliba. Wuxuu iska leeyahay, nin yahow, nimankan Afrikaanka iyo nimankan cadaankaw, dalka Itoobiya loo duceeyey. Hawsha way ugu adag tahay. Waan dhaqaajin lahaa xaqida wiile. Baasha waan dhaqaajin lahaa buu yidhi. Hubkii baa faraha ka baxay buu yidhi. Itoobiya oo dhan baa isku hal 100-kii malyan hubkay qaateen.
Afarqina meesha wuu fadhiyaa.
Afgarkan meesha fadhiya. Afar dhoosha ku qoslaya. Afarka hawshaa wuu rabaa mugta.
Muxuu dalbaday marka?
Wuxuu dalbaday qolyahan shirarku si gaar ah oola hadlay. Wuxuu yidhi dhaqaala naga akoonada dhan baa naga maran. Aan taayirka ku dhaqaajin ayaan leenahay buu yidhi. Lacag wuxuu dalbaday ugu yaraan 5 bilyan ah oo deg degaan u baahannahay buu yidhi. Adu markii looma jawaabin. Laakiin xooga jeer waxay dhaheen wax uun baa inagala qabanaynaa. Wax uun ayaa nala qabanaynaa bay dhaheen. Abiy halkaas wuu ku calaacalay. Wuxuu yidhi xaaladda dalka Itoobiya waa loo yaabaa buu yidhi. Hadday madaxda Afrika, wuxuu yidhi, ay wax nala qaban waayaan ama dhibaatadan haysa ay fahmi waayaanna, dhibaatada guryahooda oogu iman buu yidhi. 100-kan malyan ma joogayaan buu yidhi Itoobiya keliya. Kuwa qaxa oo inagu soo duula, amniga oo faraha ka baxa, hawshu way adkaan buu yidhi. Weli adduunka oo dhan bay saameyn buu yidhi. Hadday Itoobiya burburto, sagaal dowladood bay kala goy buu yidhi. Sagaalkaa dowlad aqoonsi bay rabaan, dhaqaalay rabaan. Ma fahantay? Hawshu way adag tahay. Marka ninkii Abiy ahaa halkaasi calaacal weyn ayuu ka jeediyey. Wuxuuna yidhi waa in la garwaaqsaday dhibaatada Itoobiya. Kole dee isagoo ninka xagga badda hal fikradu aaminsan yahay jirta, ma ay dowladdiisu aaminsan tahay. Haddii aad bad hesho arrintan way degi lahayd. Dadkan gaaja iyo qoryaha u qaateen. Hadday bad tagaan, kolay malayga cunaan, kol ay meel ay ka tahriibaan loo furo. Hadda meel ay ka tahriibaan ma hayaan mogta. Doomaha Carabta intii maanta la dhaho yaa la dhihi lahaa dadka daabula Carabta hawsha ka tagaan iyo Asia ha galaan, iga baryareeya Itoobiyaanka qaada, maadaama 100 milyan 50 milyan hala dhoofiyo. 50 milyan uu maamuli karaa la soo reebo.
50 milyan xagee la geey? Haye.
Maya dee 50 milyan hadday ninka inuu maamul, dadku way badan yihiin, inuu dad yar uu maamuli karo rabaa. Ninkan wuxuu rabaa boqortooyo inuu noqdo oo muddo dheer uu Itoobiya gacanta ku hayu rabaa.
Dhulgariir inuu ku dhufto Ilaahay u baryo.
Maya, wuxuu rabaa dad uu maamuli karo. Marka wuxuu rabaa 50-na inay tagto, 50 uu asagu maamulo oo inta cimrigiisa ka dhiman. Ninku uu da'yar yahay, 47 jir waaye. Cimrigiisa wuxuu rabaa 100 sano inuu gaadho, 50 sano rabaa waddanka inuu haysto. Ma fahantay? Wixii baa isu qaban laha.
Shida horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Bal Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Faano Qolo walba ciidamay tababaranayaan.
Ethiopia o dhan baa samaynaysa.
Ethiopia ba soo xogo fara badan baa ka soo baxahaya. Barnaamijkeena dambe aynu barnaamijkaasi ayaynu si weyn ugu faahfaahin doonaa, laakiin bal dhanka Soomaaliya haddaan wax kaa weydiiyo, maxaa ugu dambeeyey ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo dowladdiisii iska fadhiidka ahayd ee Damjadiid? Kolley waxa weeyaan lacag un bay ku mashquulsan yihiin. Ninkii ahaa Sheekh Adan Madoobe waa kii Kenya tegay, isagana yidhi dhul baan u baahanahay. Wixii xaggey wax marayaan?
Horta meesha Soomaaliya hawsheedu aad bay u adag tahay.
Haya.
Soomaaliya siyaasiyiinta jooga waxaad moodaa inayna juquraaf ahaan iyo waaqica dhabta adduunka ka jira inayna la soconin ayaad moodaa. Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ama dowladdu waxyaabaha ay ku dhaqmayso waxaad moodaa inuu yahay shimbiro yow heesa. Shimbiro yow heesa ma maqli jirta inay ku jirtaad moodaa. Xamsaan hadda aan ka hadlaynay Kuuriyada Koonfureed tegey ayaa hal habeen ka hor yuu soo fadhiistay media. Kii taliyaha militariga asna wuu soo fadhiistay. Waxaa la yidhi maxaa inii diiday inaad nimankan yararka ee ka dhurdurdurdayay Soomaaliya ee aadka u tabarta yar, ee niman diyaaradaha haysta, niman gaadiid waaweyn isticmaalmo, gaadiidkii waa kaa dhahdeen diyaaradaha duqeyn kara, waa niman garab rarata ah oo gobollada Soomaaliya saa u kala gooshay, in aad soo afjartaan oo dalka nabad ka dhigtaan ama ciidamada Eritrea laga keenay ee commandoska ee militariga ee nooc walba lahaa aad soo bandhigtaan, maxaad qarinaysaan baa la yidhi. Xamse wuxuu la soo istaagay, war waxaad samaysaan intaad faatixada martaan Ilaahay dhulgariira ku rido nimankaas yararka, annaga waxba ka tari weyneye.
Kee? Habaar habaar buu meel la soo fadhiistay.
Habaar buu la soo fadhiistay. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nin walba nimankaa yararka ah kabtu joogo dhulka la go'o. Dee haddii meesha dhulgariirka dad Soomaaliyeed ma joogo, ma baaba'ayo. Wuxuu yidhi meesha ay ka taliyaan oo dhan dhulka la go'o, faatixada mara. Meesha faataxa lagu maray.
Wadaadkii marka ma faatix?
Faataxu la soo fadhiistay.
Haye.
Meesha faatax ayaa lagu maray inuu Ilaahay nimankaa dhulgari waa dee waa waxba ka qaban weyne, Ilaahu naga qabaday taaganta.
Haye.
Waa nin jabay, nin jabay duc meeshaas la soo fadhiistay. Taliyihii militariga asna su-aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi hawsha say ku socotaa, nimanka intee laga nagu qaadan kartaa? Wuxuu yidhi bishan June aan hadda ku jiro ku dhammaan maysa buu yidhi, magaca shaa loo maqli doono. Asna waan ka warsugeynaa magaca nimanka yararkaa bishan June aan hadda ku jirno yaa ugu dambaysa buu yidhi.
Ma habaarkii Xamse baa ku dhici doona tolo marka?
Maxaa marka ma habaarkii Xamsa la aqbalayaa mise awood aan la ogeyn ayuu soo wataa? Sidoo kale waxaa jira Ethiopia waxay tidhi, waa kay tiri ciidamada, waa kii horta dowladda Soomaaliya waa kay tiri ciidamada Ethiopia waa la saaraya. Lafta Gareen baa xalay hadlay, waxba kama jira waxaas Soomaaliya ama Xasan meesha kama taliyo, nin Muqdisho joogana hadalkiisa annaga ma aqbalayna buu.
Waa ko.
Lafta Gareena xalay hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi annaga maamulka aan nahay ba Ethiopia aan nahay, madaxtooyada askari Ethiopian ayaan isku aamin qabnaa, wiil Soomaaliya iskuma hadlayn karo, eraboodada iyaga noo ilaaliya, ciidamada iyaga noo tababara, ciidamadana mushaarka qayb bay siiyaan, annagu Ethiopia baan nahay buu yidhi. Wiil Xamar kasoo dinaayinayana tan kama taliya buu yidhi. Marka dowladda Ethiopia wuxuu yidhi waa inay taas ogaato, tani waa to ay Ethiopia ka talisay buu yidhi.
Haye.
Lafta Gareen baa saa yidhi.
Haye.
Xaluu soo hadlay, TV soo fadhiistay.
Haye. Haye.
Marka xaqiiqada Lafta Gareen bay taa waa iska caddahay waa.
Armuusan dheh ninku. Haye.
Aniga anaa toos u dhegeysanayay.
Haye.
Wuxuu yidhi wiil Muqdisho kasoo dinaayinaya Baydhaba kama taliyo.
Waa garta.
Baydhabana wuxuu yidhi ammaankeeda 90% ciidamada Ethiopia ayaa gacanta ku haya. Ciidamada Ethiopia ayaa gacanta ku haya, wayna ku sii hayn doonaan buu yidhi ilaa muxuu yidhi la hela buu yidhi ciidan ammaanka sugi kara. Laakiin maanta wuxuu yidhi dowlad la isku halleeyo ama hadda Xasan wuxuu ku fikirayaa buu yidhi inay ciidamada Ethiopia baxaan, kadib maleeshiya beelaadkuisa inuu keeno dadkana lagu dhibaateeyo. Marka weli aaminaad iyo dowladnimo Soomaaliya kama jirto. Wakaas hadalka Lafta Gareen saad u artaa?
Horta Lafta Gareen waxaan ku tuumahayaa horta dadka maaragtay aqoon-yahanka ee deegaanka aan idhaahda Soomaaliya kasoo jeeda, deegaanada Soomaalida iyo horta ka mid yahay.
Ko.
Welina waxaan is leeyahay wadaniyadii kama dhammaanin.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh baa meel loo raacaan lahayn.
Xasan ma la isku aamini karin?
Xasanna laiskuma aamini karo. Midda kale Xasan haddii waxbuu ugaadhsanhayaa.
Hay.
Lacag buu ugaadhsanhayaa.
Lacag rays waay.
Ha.
Hay.
Dowlad dhis.
Rag shilma meesha uga soo ururiyo rabaa.
Ha, dowlad dhis iyo dal dhis midna ma rabo.
Hay.
Inuu dal dhisana ma rabo. Inuu dowlad yagleelana ma rabo. Inuu ummadda soo hor fadhiyo oo weligii allihii waxaa urursado buu iska rabaa.
Hay.
Isagoo 70 jira. Marka Xasan waxa weeyaan macna yaraa la yidhaahdaaye, waxba ku dambaabi mayno. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Hal yar baan kaa dabageen.
Qeybta dambe ayaanu ku daraynaa.
Maya. Waxaa jira horta Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka u socdo waa lagu kala tegaya.
Dowlada yaryar bayna noqonaysaa. Ethiopia markay 1991-dii burburtay, Soomaaliyana waa tii burburtay, laakiin Ethiopia dib bay usoo dhisantay. Hadda Ethiopia iyo Soomaaliyana mar kale ayay isla burburayaan. Hawshaana way socotaa. Ragga siyaasadda ee Geeska Afrika way wada sheegeen. Ethiopia horta markay burburayso waxay samaynaysaa Soomaaliya kusoo duulaysa. Hadda waa meeshay magaceedan ku dhammaan lahaa. Markay soo duusho, Soomaalidana farahay ka baxaysa ayadana. Nin walba qorisu qaada, deegaankiisu difaacan, dowladnimada dadka isku haysta, hubka iyo dadka xakamaysan ma jirto. Labada dhulka isla gelayaan hubkaas, taana waan ku hayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa jeclaan lahayd Ethiopia inay burburto.
Meel labadu israacayaan baa la yidhi. Ma kala hadhayaan Soomaaliya, Ethiopia.
May de, Xasan baa burburinaya de.
Meda Xasan wuxuu asagoon waxba difaaci karin ayuu soo taagay. Marka maanta Ethiopia soo dhaaqda, wuxuu haya male. Marka shacabka Soomaaliya ayaa Ethiopia iska celin doona hubkan iyo waxaan farqi. Ethiopiana waxay xakamaysamaysa iyaduna. Marka Ethiopiana aad sabay haddana ka bilaaban mar kale oo xoogii mucaaradka doonay markay dowladda xagga soo gurtay inay xagga ugu guuraan iyaguna. Marka mar kale isla burburayaan. Taas waa saadaalinta ay hadda ay wadaan khubarada ee siyaasadda ee Geeska Afrika. Ay leeyihiin labada dal ee sanadkan burburi doona. Sanad fogmaa ogow, hadda waa sanadkan ku jira 2024. Labada dal isla burburi doona ee intay isku dhex yaacaan dowlad xakamaysan labada ma haysto. Labadu way jecel abina wadaarta khayradhaanta ka baxaysa. Xasanna meeshan uu soo dinaynaya.
Waa Soomaaliya iyo Ethiopia.
Ethiopia. Wakaas mar kalaa loo taarikh tilin doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intayna dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.